Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan dhaliya oon la filaynin, oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen, Somaliland gudaheedana si weyn looga dareemay ayaa ka dhacay deegaanka maaragtay ay labadan beelood isku hayaan, gobolka Awdal iyo gobolka Salal ba labadaba ee dhaca ayuu dagaal aada u khadhaadhay ka dhacay. Dagaalkan doodo waaweyn iyo shiki weyn iyo wax badan baa ku duugan. Ciise way ka hadleen, Samaroon way ka hadleen, Isaaq way ka hadleen, oo xataa maanta waxaa xataa ka fadhiistay de golaha wasiiradu way ka fadhiisteen.
Aad u weyn.
Cabdiraxmaan Cirro tacsi diray. Dhaqan badan oo kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa la arkaya oo maanta si weyn Hargeysa ugu qulqulaya oo ka tagay Boorama, oo waxay dhacay dowladda kala tashanaya cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, dowladdu inayna gobolka ogeyn waxa ka socda. Marka Bidharow, dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan dhex maray Ciisiya Samaroon ee muddada kooban dhimashada intaa la eg dhaliyey, dagaalka noocaasa see ku dhacday? Ilan hore wasiirada iskugu yeedhay oo Kulan la galay Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhay, Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada fadhiisiiyey oo isna maanta fadhiisiiyey.
Ciro loo yeeray.
Markiiba howlaha bilowday.
Waxbaa socday.
Ha, waxbaa socda. Etoobiya marka waxaa leeyahay 24-ka saac ee soo socda waxay tegi doontaa Saylac. Hataa xoogaa waxay leeyihin maanta diyaarad baa ka degtaa leeyahay, helicopter halkaa gaadho saraakiil waday indha indhayn. Marka Etoobiya haddii dekadaasi qaasto, waa nasiib darro, waa guuldarrada Soomaaliyeed, waa midnimo la-aanta Soomaaliyeed, waa jabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud unbaana ku suntan, Bidhaano, wax walba halkaas ka yimaado. Ethoobiyan haddii dekadaada ayadoon dekad haysan ee Soomaali kala qaybisay oo meel laga mara lalaa.
Hadday dekad heshan ka daran.
Ayadoo dekad heshana waxaad arki doontaa dekada Muqdisho oo wax markaba kusoo xidhnayo una jirin oo ilaa uu Saylac soo maro.
Waa saxdii, dhex istaagayaan. Waa run.
Ka Kismaayo u socdo waa inuu Saylac cashuur kusoo bixiyo, ay Etoobiya kontroolayso, kadibna ayba dhahdaba war maamullo waxaa tihin federaal Etoobiya federaalka weyn baynu nahayba.
Waa sax.
Jabuutina uga wada hadday Saylac Etoobiya tagtana, Jabuutina saasay Soomaaliya kaga go'day.
Waa sax.
Iyo
Daawadayaal, waxaan tegi doonaa halkaasi weliba gobolka Salal iyo weliba Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo halaag ay ka socdeen. Dadku waxay soo weydiinayeen, war maxaad oga aamusan tahay dagaalkan halaaga ah ee dhacay ee laisku baaba'ay, maad ka soo hadashid? Kolley arrimo badanoo jiro oo hadda halkaan ka sheeginin baa ayaa jira, laakiin maantaan dul mareyna haddii ba yihahdo dagaalkaas waan falanqeyn doonaa. Saylac dekadii Etoobiya toos loogu wareejinaya, hawshaas way socotaa. Weliba maalmaha soo socdo, haddee maanta noqon aan beri noqonba, hawshaas miiskay saaran tahay, waan falanqeynaynaa iyadana. Odayaal dhaqan oo kasoo jeedo beelweynta Isxaaq yaa maanta ku shiray Hargeysa ee oo ka shirayo colaadaas iyo sidii loo joojin lahaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade, saa ila falanqeyn doona haddii ba yiraahdo, oo xaaladan iyo marxaladan cusub ee ka taagan gobolkaasi kusoo kororto ku saabsan in dekeda lala wareegayo ee la socday. Waan soo laaban doonaa. Doctor Shadow, waxaan hal mar aan tegaynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Sal iyo Awdal.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Bidhaanow. Dagaal aada u culus, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan dhaliya oon la filaynin, oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen, Somaliland gudaheedana si weyn looga dareemay ayaa ka dhacay deegaanka maaragtay ay labadan beelood isku hayaan, gobolka Awdal iyo gobolka Salal ba labadaba ee dhaca ayuu dagaal aada u khadhaadhay ka dhacay. Dagaalkan doodo waaweyn iyo shiki weyn iyo wax badan baa ku duugan. Ciise way ka hadleen, Samaroon way ka hadleen, Isaaq way ka hadleen, oo xataa maanta waxaa xataa ka fadhiistay de golaha wasiiradu way ka fadhiisteen.
Aad u weyn.
Cabdiraxmaan Cirro tacsi diray. Dhaqan badan oo kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa la arkaya oo maanta si weyn Hargeysa ugu qulqulaya oo ka tagay Boorama, oo waxay dhacay dowladda kala tashanaya cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, dowladdu inayna gobolka ogeyn waxa ka socda. Marka Bidharow, dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan dhex maray Ciisiya Samaroon ee muddada kooban dhimashada intaa la eg dhaliyey, dagaalka noocaasa see ku dhacday? Ilan hore labada beelood way dagaalami jireen.
Meeshan waxaa dirirayso laba beelood ma haddana laba ciidan ma ah. Meesha isku hayso meel mii ah ma ah. Marka sidee marka beeshan Samaroon ee geerid intaa la eg ee ugu badatay, ma qoryaha ka istaagay?
Waa kusoo wadaa. Sida la ogsoon yahay, labada beelood huburursi bay wadeen waayadan dambaba.
Waa sax.
Oo muddo dheer bay huburursi wadeen. Horena dee dagaalaba dhex maray.
Sanad ku dhow.
Dagaaladaasi dagaallo dareen badan soo jiitay maan kuwii horeete, dad afar afar iyo shan shan iyo waxaasaa ku dhiman jiray, afdub iyo waxaana waa jiray. Laakiin dagaalkan wuxuu noqday dagaal mashaqa ah. Dagaalkan dagaaladii hore muxuu kaga duway? Dagaalkan ma waxaan kuwii hore ahayn baa kusoo kordhay? Tay dadku isweydiinayaan taas waa. Beesha Samaroon baa dhimashada badnayd.
Sida xogteena loogu sheegay, Borama waxaa la geeyey 44 qof oo meydaa la geeyey. Dhaawac wuxuu gaadhay 70-meeyo.
Ko.
Dagaalkani wuxuu socday Dagaalkani wuxuu socday ilaa 2 saac, ilaa laga gaadhayay 9 ku socday.
Waxba kama harin be. Ko.
Adu saacad 6 saac taqriiban ku socday dagaalkani.
Haye.
Dagaalkan hubka la isticmaalay baa la isweydiinaya nooca uu yahay.
Waa sax.
Beesha Ciise ayaa lagu eedeynayaa inay isticmaashay hub laga keenay Jabuuti iyo hub dowlad deegaanka laga keenay.
Ko. Haye.
Haddana waxaa la leeyahay waxay keensatay ciidamo dharcadaha oo shiishyahano ah.
Ko.
Qorigan la dhaho BKM-ka.
Shamshuutarka. BKM-ka iyo Shiikaha iyo Sekaawaha iyo- Ko.
BKM-ka, shamshuutarka. Labadaa qori baa aad loo isticmaalaa la yidhi. Nimanka Samaroonkaana qoryo fudfudud bay wateen oo dabaasukiin waxbay wateen, laakiin qoryo fudud bay wateen.
Aw qoryihii farada badnaa, shiikayaashii iyo wixii lagu wadi Jimaali Siinaysa.
Wixii way wateen. Maya. Ciisa dagaalkan aad ugu soo diyaar garoobay.
Maya, laakiin iyaga laftooda Somaliland hore u hubaysay Soomaaliya. Waa kii arki jirnay iyagoo hubkoodii wato, qoryahoodii wato, gawaaridii wato oo Somaliland ay siisay.
Way hubaysay Somaliland.
Aad u weyn.
Laakiin Waxa ku dhacay iyo nooca dagaalkan oo noocu u dhacay ayaa nooc istiraatiijisanaya.
Ma dib baa looga celiyey?
Nimanka Ciisu, nimanka dagaalka saddex jahay ka galeen.
Ko.
Dhabarjibinna way ku sameeyeen ilaa heer la gaaray Samaroon intay god galeen, meel gadeen buur oon laga bixi karin, kolba hal nin uu ka dhimanayay oo lagu garaacayay hub culculus oo meel fog laga soo tuuri uu ku dhacayay godkii.
Ama Daacish bay noqdeen.
Nimanku waa laga nimanka god bay meel bay adigu kadin baa celisay.
Haye.
Halkii bay isku dhaarseen, rag wada garcasa halkaasi ku baxay. Rag wada garcasa oo raggii odayaashii iyo guddoomiyaal hore oo Boorama soo maray, xilal kala duwan soo qabtay, oo meeshan markii hore u tegay inuu dagaalkii hore ee istutuurka un yahay, laakiin ku noqday wax kale.
Inna lillahi. Ka bedelay.
Marka horta waan u tacsiyeynaynaa cid kastoo halkaasi ku waxyeeloodo, waan ka xunnahay.
Aad uga xunnahay, aad uga
Ummadda muslimiinta halkaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Ilaahay ha u
Kuwa ku dhacmaan Allah ha u bogadhayo. Arrintanna waa arrin nasiib darro ah waay ummad Soomaaliyeed oo sidaa isu laynaysa waqtigan 2026, sidaa isu baabi'inaysa. Labadan qoys, Ciise iyo Samaroon, laba beelood oo walaala oo isjecel oo isdhex mara oo jiilaal iyo xagaa, dayr iyo guba wada nool ee maarata ulya diirkeeda ayay ahaan jireen, laakiin shaydaan baa ka adeegtay. Meesha ay ka timidna waan garanaynaa. Colaadani meesha ay ka timid nin walba waa garanayaa, maalinkay bilaabatay nin walba waa garanayaa. Laakiin waxaa fiican arrintan waxgaradku inay ka fadhiistaan, waxgaradku inay arrintan ka fadhiistaan, arrintan la qaboojiyo. Hadda wiilal badan baa, rag badan baa dhintay, raggaa dhintay magna male, xaq iyo xuquuqtoona male, waa say ku dhinteen, aakharana mooga waxa ka horeeya. De wax dhacay wax aan ku qiyaasna garan, waa nasiib darro maan ku tumanaya. Ciisihina waaba aad u dabaaldegayaanba. Waxayba leeyihiin mar raggeenna dhibay baan baabi'inay. War mayna waxba baabi'inine, dhib unbaa su keensateen Ciisow.
Ko.
Wakaas sababta walaalahood bay laayeen.
Aada u weyn. Taa haddii aan ka tagno, hadda nimankan waa isbaabi'inayaan, Itoobiyana dhulkoodii baa la siiyey oo reer Sheekh Saaqad ayaa bixinaya. Xasanna wuxuu yidhi ama aamusayaa, gal idinki meesha socda.
Niyow.
Gadaal ka dharbaaxa.
Nimankan hadda isdilaya, isku baaba'aya, dushooda lagu shirayaa.
Koho.
Ayaguna ma oga taas. Hadday og yihiin to ay wax ka qaban karaan maaha waqti xaadirkan. Sababtoo tahay waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya muddo dheer ayay aad u doorbidaysay inay dekada sii dhaxasho, waana dekada ugu istiraatiijisanay rabto Soomaaliya. Kismaayayna rabin, Xamar bayna rabin, Berberayna rabin. Berbere way rabtaa, laakiin dee tana uga istiraatiijisan.
May tan Tan dee badda cas baawar mandib xukumayaan.
waa badda cas. Waxaasoo dhan bay xukumayaan dekedan. Saad ogtahay, Muuse Biixi Cabdi ayaa 2024 1-dii January ayuu Etoobiya heshiis kula galay. Arrintaas waagaa dowladda Soomaaliya yaa gaashaanka u daruurtay oo dacwad iyo caalamku ay la kaashatay Etoobiya. Adigu waa arrintii way u socon weyday. Galkii heshiiskan Cabdiraxmaan gacanta ku hayay, laakiin cidda ay ka socon weyday ee Etoobiya ay meel ka mari weyday oo ilaa Turkiga wax bal isla aaday dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed kursi jacayl iyo seed usoo noqotaa iyo seed Soomaaliya usii xukuntaa awgeed ayuu Saylac maanta u bixiyey. Siduu bixiyana uu ku sheegaya.
Ko.
Xasan saan ogsoonahay intuuna dagaalka Baydhabo bilaaban, waa kii safarkii deg dega aan lasii shaacin ku tegay magaalada Jabuuti. Waa kii isagii Ismaaciil Cumar Geelle halkaasi ku shireen, kadibna Abiy ay shir ku casuumeen. Abiy waxaa laga codsanayay inay dowladda Soomaaliya ay Baydhabo weerar rabto.
Ko.
Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamuud qabsadana inay tahay mustaqbalka Xasan oo Soomaaliya sii xukuma. Xasan oo Baydhabo ku guuldaraystana inay tahay cimrigiisoo dhammaaday Xasan Sheekh iyo guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay. Xasan marka Etoobiya walaac badan ka qabay oo ka baqayay ciidamada dalka Etoobiya inay dhahaan annaga ciddii xabad nagu soo riday iyo Baydhaba argagixisaan u aqoonsana, waan la dagaalamaynaa, waana duqaynaynaa, hubka naga culusna waan ku garaacaynaa, halkaana dhibaato waxaa ka iman karta Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan. Arrintaas si looga baaqsado, Xasan wuxuu usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha wax walba ku qanci karo inaana Baydhaba in Etoobiya ku dagaalamin, Etoobiya ay dhexdhexaad ka noqoto, nabadda ay kusoo dhaweyso, dowladdana ay garab ku siiso. Abiy Axmed muxuu soo dhigay marka? Abiy asaga welig wuxuu kursi gaaban ugu fadhiyaa jiray. Wadwad ilaa Turkiga, ilaa Xasan mar ila kulansiiya budhuubadha inuu wax sheegooyin badan watay. Wuxuu yidhi intaasoo dhan waxay ku fududahay Heshiis baa la gelayaa. Heshiiskaas waxaa waye Baydhabo waad qabsan, waana lagula qaban, waana lagu fududayn, laakiin markaan anigu oofiyo, adna waa inaad oofiso Saylac. Laba meel kale oon anigu dhaafayo Abiy Axmed ma jira buu. Xasan dee waa taqaanaa ee kursi jacaylkiisa, wuu ogolaaday Ismaaciil Cumar Galaam qaraatika. Itoobiyana waxay tiri heshiiskaa lagama bixi karo, haddaad xataa ka baxdaan dagaal may noqonaysaa. Aan cadaymihina waan haynaa, ayagoo isla joogaan la wada saxiixay. Warbaahinta waa laga qariyey, laakiin Abina saxiix Xasan buu haystaa, Xasan Sheekh oo saxiixay, Cumar Geelle saxiixay, meel looga laabtana male. Arrintii sidee ahayd Baydhabo markay saa hawsheed u hirgashay, saacada kadib maalinkii markii la yidhi Cabdicasiis yaa Baydhabo ka dhoofay, waxaa soo baxay ifafaalo Etoobiya oo shirar gashay, Abigo golihii wasiirada iskugu yeedhay, oo Kulan la galay Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhay, Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada fadhiisiiyey oo isna maanta fadhiisiiyey.
Ciro loo yeeray.
Markiiba howlaha bilowday.
Waxbaa socday.
Ha, waxbaa socda. Etoobiya marka waxaa leeyahay 24-ka saac ee soo socda waxay tegi doontaa Saylac. Hataa xoogaa waxay leeyihin maanta diyaarad baa ka degtaa leeyahay, helicopter halkaa gaadho saraakiil waday indha indhayn. Marka Etoobiya hadday dekadaasi qaasto, waa nasiib darro, waa guuldarrada Soomaaliyeed, waa midnimo la-aanta Soomaaliyeed, waa jabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud unbaana ku suntan bidhaano wax walba halkaas ka yimaado. Itoobiyana hadday dekadaada ayadoon dekad haysan ee Soomaali kala qaybisay oo meel laga mara lalahaa.
Hadday dekada heshan ka daran.
Ayadoo dekad heshana waxaad arki doontaa dekada Muqdisho oo wax markaba kusoo xidhnayo una jirin oo ilaa uu Saylac soo maro.
Waa saxdii, dhex istaagayaan. Waa run.
Ka Kismaayo u socdo waa inuu Saylac cashuur kusoo bixiyo, ay Etoobiya kontroolayso, kadibna ayba dhahdaba war maamullo waxaa tihin federaal Sooma Etoobiya federaalka weyn baynu nahayba.
Waa sax.
Jabuutina uga wada hadday Saylac Etoobiya tagtana, Jabuutina saasay Soomaaliya kaga go'day iyo xidhiidhkii Etoobiya dhexdeeda galaysaa.
Waa sax.
Soomaaliya saasaa lagu qabsaday, Xasan baana ku suntan maantay kadabatag leh. Xasan waa ina maanta xilka laga qaadan leh.
Aad umadsantay daawadayaal, intaas ma kusoo afeer la wadaaga saaxiibada.